Khawaarijtii baa Ilaahay indhaheenna na tusay oo aan aragnaa oo aad u jeeddaan deegaamadii sida yacni u soo galeen oo ay u waxeeyeen oo ummaddii u dilayaan oo ummaddii u dhacayaan oo ummaddii u waxaynhayaan, ilmihii u waxaynhayaan. Oo ma diyaar, ikhwaanayaalo, ma u nahay inaan ka difaacno dadka? Adinkaa culimmadii yahe, inaan dadka ka difaacno khawaarijta diyaar ma u nahay? Sow Ilaahay rasuulkiisa ku dayan mayno? Markii uu la joogay qabiilkiisa Quraysheed, asagaa laandheero u ahaa, talada iyo waxa dhan iyo marjico u ahaa. Muxamedul Amiinay ula baxeen. Markii diinkii lagu soo dejiyana, waa kuwii yeelay dilkiisa in la soo dilo, 200 halaada yeeleen, kor saareen. Markaasaa Ilaahay amray inuu ka hijroodo, ka tago. Waa kii ka tegey asagoo keligiisa oo saaxiibkiisii la socdo. Waad aragteen, ilaa 900 wax ku dhow ayuu lugaynayo, qaxarkii iyo dhagaxdii uu ku dhex lugaynahayay Xijaas ayuu ku dhex lugaynayay. Meeshii uu taga waa ka ku aasana deertaan. Wuu ka tegay ilmihiisii, wuu ka tegay xaaskiisii, wuu ka tegay guryihiisii, wuu ka tegay dadkiisii. Waxa cayrsaa xataa adeeryaalkiisa ka mid ahaa. Meeshii yani uu u hijrooday ayuu ku aasan yahay, calaamay u tahay. Godow u galay ood og tihiin yani kulaylka Xijaas dhibaatada ka taagan ayuu asagoo dhagax hoosta ka galay. Ilaahay ciidankiisu waa fara badan yahee, Ilaahay waxbuu u soo dira waardiyeynaya, caaro iyo humburqyo iyo waxyaabahaas oo junuudda Ilaahay ka mid ah. Hadda junuudda Ilaahay iyaka adkaanaya, wa ina jundana lahumul ghaalibuun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaka adkaanaya. Markaasaa gaaladii waxay moodeen caaradaana inay waa hore meesha wax ku waxayday, ukumaha waxay dhigata baashu mar hore meeshaanu meel la gelay haddeer maahanay dheheen. Qalbigoodii oo dhamaa si kale loo rogay. Marka fiiri dhibaatada iyo dhibka iyo shiddada yacni uu soo maray Ilaahay rasuulkiisu. Fiiri yaa dagaalkii uu qaaday markii la amray oo la yidhi jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim, dhar wixiisiiyuu toshay. Waxaa laga dhaxla hubkii dagaalka laga dhaxlay bes kaliya, seefihiyaa laga dhaxlay, gaashaamkiibaa laga dhaxay, waramkiyaa laga dhaxlay. Wax walba oo lagu dagaalamo ayuu samaystay oo isagu sidanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagaa hogaaminaya marka dagaalkii. Markaasaa iligtiisii la riday oo madaxiisii la daqroo, dhiiggiisii la daadiyey oo lugihii uu ka muruqay oo uu dagaalkii saas ugu jiraa. Adiguna waxaad rabtaa inaad inta iska welimaysato oo tusbaxaaga qaadato oo meeshaa iska fadhiisato, inaad meel yani meeshaas aad ku nicmaysataa rabtaa oo lagu bar oo tiraada jannaan iska rabaa. Ar jannadu waa qaali, jannadu guuray rabtaa, guuro in loo guureeyo, loo socdo, loo la ilaaliyo ayay rabtaa. Muxuu ahaa xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam? Man khaafa adlaj waman adlaja balaqa almanzil. Alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, Ilaahay badeecadiisu waa janno. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, Ilaahay badeecadiisu waa janno. Ilaahay rasuulkiisu sidaas ayuu yani ugu bishaaray ummadda. Qofkii marka cabsada oo cabsiyo ay hesho, qofkaasi waa guuraynayaa, qofkaasi waa guuraynayaa. Guuray rabtaa marka diinku. Qofkii guureeyaana meeshuu ku korayey, meeshuu ka cabsada oo ka guuraynayaa, meeshuu ku korayana waa gaarahayaa marka qofkaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alaa ina silcata Allaahi aljanna, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Ilaahay badeecadiisu waa jannada. Jannadaasaa dadka mu'miniinta ah ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalanayaan. Waxaa jannada lagu gaaraa, waxaa jannada lagu helaa, waxaa jannada lagu galaa itibaaca nebiga lagu galaa calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii nebigu qaaday oo yacni seefaha iyo u waxaystay oo uu aaladdii qitaalka u samaystay, dagaalkaas waxa waaye waa midka Ilaahay rasuulkiisu ummadda u jideeya wey. Waa inaan uga dayannaa, waa inaanu Ilaahay hadda waana makaniyey. Khawaarijtii baa Ilaahay indhaheenna na tusay oo aan aragnaa oo aad u jeeddaan deegaamadii sida yacni u soo galeen oo ay u waxeeyeen oo ummaddii u dilayaan oo ummaddii u dhacayaan oo ummaddii u waxaynhayaan, ilmihii u waxaynhayaan. Oo ma diyaar, ikhwaanayaalo, ma u nahay inaan ka difaacno dadka? Adinkaa culimmadii yahe, inaan dadka ka difaacno khawaarijta diyaar ma u nahay? Maa sha Allahu kaana. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ayadaasaan walaala ku nahay.